Dhammaantiin, magacaygu waa Mustafa Axmed. Waxaan ka mid ahay warbaahinta madax bannaan Somaliland. Madax wasiir, anu kale baa saxaafadana waxaan gelaya un mawduuca warbaahinta iyo idaaca iyo wasaaraddan gelaya. Somaliland xukuumadda Kulmiye ee jirta hadda, xukuumaddii ka horreysay ee Muuse madaxweyne Islaam hogaaminaya Kulmiye ka dhalatay, waxay soo iibisay idaacad dalka oo dhan gaadhay, weliba dibaddan ahayd, idaacadda weynaha qaranka ahayd. Lacag badan baa ku baxday runtii, fara badan, meelo fara badan oo aan waxaan xasuusta ka baxsan dalkeenna oo Etoobiya ka mid tahay, Soomaaliya ka mid tahay, in qof kasta shaqdir kale su'aalaha laga wadi jiray. Idaacaddii intii xilka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi aad ka mid tahay haystay way fadhidaa, dalkana way ka maqan tahay. Waxay ka mid tahay astaamaha qaranka Somaliland leeyahay runta idaacaddaasi. Idaacadda halay ku dambeysay.
Maxaad uga jeedaa dalka way ka maqan tahay? Lama dhegeysta ujeedaa?
Lama dhegeysto saan anigu tahay inta xogta ku hayna ilaa hadda. Idaacaddaas halay ku dambeysay iyo sababaha ay dalka ugu maqan tahay amba u fadhido maxaa ayaan su-aasheeda rabay inay dadku ummadda si cagshana u caddayso. Su-aasheeda labaad waxaa maamushaa baha dhaqanka, maamusha ama baha fanka. Waxaa jirta dhowaan gabarh ka mid a gabdhaha Somaliland oo fanka ugu caansan, oo welibana inan reer Somaliland ah, oo lagu tilmaamay in ahayd dadka Somaliland xagga heestaha Somaliland taageero uga sarraysay, in shaqada Somaliland dhowaan laga joojiyey oo ahayd Saraylays, iyadoo lagu astaynayo inay xisbiga Waddan oo xisbi qaran ah oo dastuurku siiyey inay ka qayb geli karto. Saan aaminsannahay xeerka mamnuuca aanu jirin, shaqadii laga joojiyey. Arrintaasi aday koos timaadaa waa shaqadaadii iyana halka ku dambeysay iyo sababta keentay ummadda u caddeen. Su-aasha saddexaad ee ugu dambaysa, tayada ugu dambaysa, sacaadda wasiir, waxaa jirta waxa la yidhaha faalada warka oo imika TV qaran ka baxda runtii iyo idaacadda mina ka baxda dhow dhow idaacadda, laakiin TV qaran wax TV qaran ka baxda. Faalada warku inta badan waxaan aragnaa inay laba meelood u abaarto: xisbiyada mucaaradka ah iyo shakhsiyaad Somaliland ka mid oo Boqor Burmud ka mid yahay. Marka runta ka hadlayno, bal xikmadda faalada warka aynu ka hadlayno, markay qiime aynu qiimeynana, xikmaddu taa runta way ka weynta. Marka sharciyan ka hadlayno, faalada warka ma waxay samaysaa inay Somaliland dhexdeeda ku kala fogeysaan, mise wax martaa sharciga Somaliland ay sharciga faalada warka ay maraysaan? Taana ummadda waa caddeynaysa. Cadda wasiir, waa mahadsantahay dhammaantiin.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mustafa. Waxaan siinayaa wasiirka in yar ii samra, waan siin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa run ah, aniga dadku wuxuu ii yaqaanaa qolyaha la warwareega beenta may. Waxaa run ah in idaacaddaas aanan anigu ugu imaan iyadoo shaqaynaysaa. Idaacaddaasi si kastaba ha noqoto, sabab kastaa ha dhacdo, waxay noqotay idaacad hadda fadhida, farsamadeediina aan lahayn. Waxaanu ku talagalnay madaxweynuhu iyo wasaarad ahaan innagoo isla kaashanaynaa inaanu idaacadda la soo iibiyo. Idaacaddii lacagteedii baa la bixiyey ama 60%. Waxaa dhacday, si kastaba ha noqotee, inay suurtagal noqon weyday in lacagtaa ninkii qaatay qandaraaska uu ku keeni waayo. Waxay noqotay in lacagtii dib ninkii looga qaado. Hadda oo aan kula hadlayno waxaanu bixinay kontract kale, idaacad weyn oo dalka gaadha lagu soo iibinayo. Waxyaalaha aanan halkan idinkaga sheekayn karin oo fara badan ayaa markaynu meelo damcano inaynu taataabanno bilaabma. Waxaase run ah in hadda idaacadaha dalka ka shaqeeya ay FM u badan yihiin. Waxaa kaloo aanu rabnaa inaanu FM-yo badan keenno oo aanu isku xidhno dhammaan dalka oo dhan FM, iyadoo taa weynna ay ku soo jirto jidka oo lacagteedii la bixiyey. Dee inaad ogaato, laakiin waa cillad farsamo oo timi. Taa halkaasaan kaga ambabaxaya. Qodobka labaad, Sahra Ilays.
Sahra Ilays waa fanaanad caana oo ummadda reer Somaliland oo dhan wada yaqaano, waana fanaanad qaranka sharaf iyo karaamo ku leh una soo shaqaysay. Ka wasaarad ahaan meelaanu shaqada kaga joojinnay iyo meelaanu mushaharka ugu diidnay midna ma jirto. Way qaadataa, shaqaalahayna ka mid. Beeni lug bay leedoo lugta haddii la saaro waa dhimataa. Intaa meel buu kala yimid ninku xaaji ya, laakiin iyada u tago waxaad ku tidhaahdaa mushaharkaagii bishan ee wasaaradda ma qaadatay mise maad qaadan? Assalaamu calaykum. Faallada warka waxaa ka hadlayaa khabiirka qora iyo ragga qora.